Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade Suldaan Cabdi oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isbedelada muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaamadaasi. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade Suldaan Cabdi oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa waraysi siiyey TV-ga Bulsho ayaa waxa uu sheegay in deegaanku hadda maraya wakhtigii ugu wanaagsanaa, islamarkaasina uu maamulku wado howlo kala duwan. Suldaanka oo aan waraysi kala yeeshay arrintaasi ayaa waxa uu dhacay sidan.
Xaaladda deegaanku runtii hadda aad iyo aad bay u fiican tahay, xagga amniga, xagga horumarka, dhan walba markaad ka eegto deegaanku hadda waa mid degan oo dimuqraadiyadiisu ay furan tahay, socdaalka iyo meel kastaba aad si fiican runtii dadku way u degan yihiin.
Waan gartay, isbeddel baa ka dhacay dowlad deegaanka, Suldaan Cabdiraxmaan, bal isbeddelka halku marayaa, dadku sama ku naaloodeen?
Haa, isbeddelkan aad baa loogu naalooday runtii. Wuxuu ahaa dee deegaanku marka hore deegaan xirxiran oo la iscaburiyo oo la iskaraaco oo la isdilo oo xabsiga sida koronkorta kale loo rasayo, laakiin maanta xabsigii oo xidhan, Jeel Ogaadeen oo xidhan, dadkii oo ka baxay muxuu aha cabsidii iyo terarkii lagu hayay oo aad uga baxay, oo runtii dadkii ay noqdeen hadda dad magarasa dantooda garanaya oo hadlaya oo dimuqraadiyaddii ay magarasa aduu isbeddel ballaaran baa ka jira deegaanka.
Dhinaca horumarka iyo balka warran siduu yahay isagu?
Hadda xukuumadda cusub waxay jirtaa sanad iyo xogaa. Runtii 6dii bilood hore waxaa lagu jiray sidii loo dejin lahaa deegaanka, oo dee waxaa ka dhacay qas badan baa ka dhacay waddanka, ciidankii oo dib loo habeeyey, shaqaalihii dowladda oo dib loo habeeyey, maamuladii degmooyinka iyo gobollada oo dib loo wada dhisay. 6dii bilood dambana runtii wax badan bay qabteen oo mashaariic badan baa laga qabtay waddanka. Lacagihii la iska faraqayeyna waxay gashay hadda dhulka deegaankay gashaa, waxbaa lagu qabtaa. Marka aad iyo aad buu isbedelu jiraa xaggaas.
Isu socodka labada bulsho iyo isdhexgalka ama wada shaqaynta dhinaca Somaliland iyo dowlad deegaanka ka war, maadaama salaadiinta waaweyn ka mid tahay.
Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waa isku mid. Dee gumaysigii baa na kala xadeeyey, wax kale oo dhiboo jiraa meesha ma jiro. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, ya dad aan marnaba kala maarmayni weya, ya waana dad isdhalay weeyaan. Marka xadkaa mustacmalku dhigay mooyaane wax dhiba kaloo jiraa ma jiro.
Waan gartay. Maxaad wax fariin ugu darnaa dhinaca bulshadii hadday tahay inay wax qabsadaan ama horumarka, maadaama isbeddel dhacay?
Waxaan u lahaa dadka reer Somaliland ee ganacsatada ah, fursado badan baa ka bannaan deegaanka Soomaalida oo maalgashi badan baa ka bannaan inay soo maalgashadaan, hadday warshado noqoto, hadday infrastructure kale noqoto, fursad fiican bay ka heli karaan deegaanka Soomaalida. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland dadka ganacsatada ah Somali region inay soo maalgashadaan, maadaama bulsho ballaaran oo Itoobiya ka dambayso oo ay warshado iyo infrastructure badan soo gashadaan. Marka taasaan ugu baaqi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade Suldaan Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Khadar Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.